Kuwisha qaymada badan, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed isku imaadeen, culum awdiinka, ugaasyada, malaaqyada, nabadoonnada, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, un oday dhaqanaan nahay, siyaasiyiin ma nihi. Bulshada dhibaatada qabta aan u jeednaa. Gadoomiyaha baarlamaanka Cusmaan Jawaariyey iyo gadoomiyaha aqalka sare, maanta idinkaa ka ah madaxweyne dalka. Haddii waajibkiina gudi wayseen, idinkaa idin taalla. Daraad baarlamaan ma leheen, gadoomiye baarlamaan ma leheen, dalka hadda madaxweyne ma laha. Madaxweynaha waqtigiis dhammaaday, abaarahan ba'an yaallo oo weligiis ka hadlan, bulshada sidka ma laha, bulshada hakeeda sidka ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa jiray dhibaatadii taalla hadda waxaa is unaana la sheegayo waaqi Ilaahay dhaaydaynima saaree hoola isrugeena la yiri hoola. Waxaa is unu doono la arki doono, Ilaahay dhaaydaynima saaree dadaa is unaya. Maxaa jiray bulshada haddii loo shaqayni oo wixii dhibkeeda laga hadlin, yaa u baarama? Nin u baaramaya malaha. Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka is unano walaalkaa inaad tahayna dhaaf. Maxaa jira? Dowladdaada masheer ma laha, ciidankaada masheer ma laha, agaasinkaa masheer ma laha. Adduunyada dhan waa jamjadiid, waa jamjadiid. Aayad Qur'aan ma ayaa nin oday Soomaaliya siyaas ee tahay, shacabka ha dhibin, har Ilaahay ka cabso. Ilaahay aan ku daba dhignay. Hadda ber loo dooranayo malacdaa hortaagan dowladdu. Waxaa u kaashanaysaa gaaladan oo duurtan caalamkan duurkan dhuuga beesaas yeelaysaa. War Ilaahay ka cabso, beesadayda oo gaalada u ka yeelaysa ma islaamka masaakiinta ma siisid? Islaamku waa dhibtay. Ilaahay raalla ma kaha in la isdhibo, sharciga ma qabo, diintayna ma qabto, islaamaan nahay. Madaxweyne, waqtigaa waa dhammaaday, naaneesta hal maalina ku baxday, hortaa dad badanaa soo suubiyey, waa haray. Har dowlad foodada ka dhaaf. Waa waaye labaanadaa ka dhaaf marquuqunaysa. Waxaa leedahay jamjadiid ha soo baxo, $300,000, $3 milyan, intaas milyan dollar aa leedahay. Ilaahay miska cabsato, beesada iska feenaaya. Maxaa islaam ma tihido? Maxaa shacabka dhib ka qaba ma ujeedad miya? Ma Ilaahay maka baqaysa miya? Aad ma dhimanaysa miya? Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay ka baqnu har. Haddii nahayan Koonfur Galbeed, Shariif Sakiin waa iska reeb usoo madaxweyne Koonfur Galbeed ah, naana ay qabanin ayr madaxweyne Soomaaliyeed fadee intay wax ka qabana. Koonfur Galbeed saddex gobol ah ee wax u qaban waaye. Hal maalin ciidamada is wareegaya ma dhex tegin. Diyaarow soo qaadanaa, baar usmiilow bees ka qaadanaa. Innaa lillaah. Beesa reedisa waaye, unuguna waa ka qaldoon. Ninkii 4 bilaad soo 4 sano soo dhisayaan ahay usoo rafaada gubush waa ka qaday, waa ka qadayn. Markii aan Koonfur Galbeed furayn, 3 habeen oo kale aan guri anagoo ku eys, 2 ber maalmeed aan guri anagoo ku eys, rafaadaan kusoo dooran, rafaadaan kusoo dooran. Dhinac madayaayo, midig madayaayo, wuxuu leeyahay madaxweyne fade. Inaa lillaah. Inuu madaxweyne fade, saddex gobol tabar u weyse. Waa reebnay, Ilaahay anuu reebe, unma reebna, Ilaahay anuu reebe. Xasan Sheekh Mahmuud, idin Ilaahay ka har. Beelweynta Soomaaliyada maanta fadhisa, beelweynta Soomaaliyeed oo raja hadda idinka leedahay bulshada ah ee fadhisa, unugu waxaan ka hadlaynaa afka bulshada. Bulshana soo doorato nin oo number 4 iyo tribial oo dad laga qabto minihi, dad bulshada lagu soo doortaan nahay. Afar afartayna waa ku qabanay, haddii laba rakacan ku dukun waa ku qabanay. Waxaan kuu sheegaynaa, Soomaali dhibaa u kaysay, naga har. Ilaahay aan kuu shahaada kuuga dhiganaynaa, arradan shahaada kuuga dhigaynaa, sartaan shahaada kaaga dhigaynaa. Ogow, beesadan aad ka fahmayso, $300,000 hal xildhibaanka aad siinaysa, haddii shacabka iyo masaakiin idka wareeg lehda, maana taariikhaa lahaleed maya, taariikh hadda ma aha, aakhiri taariikh lahaleed. Had aakhiradana waa halaawday. Ilaahay u noqo, laba rakac tuko, guriga kale sarba sar dheeraan dhisnaa. Markay leedahay sarta adduunya amal ma aha, maal adduunya waaye.
Maal adduunya amalka dhigaysa, maa Ilaahay ka cabsatid? Xildhibaanada Soomaaliyeed, maa Ilaahay ka cabsatiin idinkan? Ani 10,000 doolar hal isii, 100,000 doolar hal isii, 100 milyan hal isii, ina uutiin say rabtiin bulshada idin keen dhib iyo dhaaf igtiin waa idin keenay. Isbedelaan rabnaa. Ninkii isbedel rabanow naga har. Haddii naga har diidid, Ilaahay la ogaadana qaraha ku lukacayo ogow, qaraha ku dhawaay qaraha. Si Ismaa Jawaarey daraad faatahan ku marna, Ilaahay ku keenay faatahadan, odayaal dhaqana een Ilaahay ku aqbalay. Waxaan kuu sheegaynaa Sheekh Ismaan mooka duwo ninkan dowladdii 40 sane usaa ku horteegnay, haddana waa ku horteegan yahay ishuray. Maxaa jira? Gadooyin baarlamaan tahay, madaxweyne dalka adaa ka ah, madaxweynenimada dalka adaa gacantaada waa soo qabsan waysaa. Xasan Sheekh Maxamuud gadaashaad ka wareegsan, maxaa gadaashaa wareegsan? Shacab waaye, gadaal iska reeb. Yada idan xildhibaanada tasho, isbedelaan rabnaa, isbedel keen. Odayaal Soomaaliyada nahay, qabiil ma nihi. Faatahan kuu maraynaa, isbedel keen. Ninkii isbedel keenayo bees reedayow, waxaan Ilaahay uu barinaynaa usun in hilibkiis badda ku dhexdhacay, badda hilibkiis hoteelkiis ugu faniin badda ku dhaca. Maxaa jire? Insha Allaahu un odayaal dhaqanaan nahay, dulum muudano, bulshada dhib qabto. Waxa waye ilaanka ninka bani aadamka owlaadis haddii ooydo oo abaato boorto, ninka ma fadhin karo. Un bulshada dhib qabto ma fadhin karo. Odayaal Soomaaliyeed nahay. Insha Allah Usmaan Jawaari waxaan ku sheegayaa, moogaada iska fure, waa xiran yahay moogaada xiree. Si madaxweynaha maanta Soomaaliyeed adaga waaye, gacanta ka qabso taladu. Haddaad ka qabsan weysa, adaa ku taala taariikhda nooshahay, taariikh umadu ma ku ifanayso.
Cuqaasha, indheergaradka Soomaali weynta, odayaalka Soomaali weynta, saxaafadda ayaa horta salaan waxaan u soo jeedinaa kash ilaabta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bic, salaan kadib, ujeedka halkaan iskugu yimid shirkaan qaayaha iyo qiimaha lahow oo halkaan iskugu nimid, anagoo ku hadlaayo magaceygana uu yahay Nabadoon Kuule Abikar Mudeey, oona ah ka soo jeedo beelaha Direed, beesha Direed. Halkan waxaa iskugu yimid odayaalka Soomaali weynta, beesha Direed, beesha oo maxaan ku idhahdaa Daarood, Digil iyo Mirifle, Hawiye, beesha shanaad. Odayaalkaas oo idil marka ay arkeen waddanka amba dalka amba waxaan ku idhaahdo adduunka dhexdiisa, marka ay arkeen qaabdarrada iyo abaaraha iyo dowlad xumada, madaxweynaha uu wakhtigiisa dhammaaday oo isbeddelkii aan sugayni oo welina xambaarsan cashuuraha iyo maxaan ku idhaahdaa wax loo fidhin lasoo dallacaayo, shaqaalihii oo mushaharkooda lasii helin, xaquuqdooda ay heleen, ciidamada oo qalabka siday oo ayagana mataqaa mushaahar aan lahayn, maadaama odayaalka Soomaali weyn ay arkeen, waxay maanta baaq u jeedinayaan adduunka iyo caalamka. Waxay u jeedinayaan baaq ka soo baxay odayaalka Soomaali weyn oo gacmaha ishaasto. Waxaa haddana u jeedinaynaa baaq baarlamaanka Maxamed Ismaan Jawaari. Waxaan leenahay waqti ninkii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo dal iyo dibidba waxba aan noo hayni, inaa mataqaanaa alla tashigiisa iyo qaabdaridiisa inuu ka sikado, waddanka abaaraha ka dhacaayo inuu fiiriyo. Maanta waxaa waddanka madaxweyne ka eh gadoomiyaha golaha baarlamaanka Maxamed Ismaan Jawaari. Amuuraha meesha aan maanta aan jeedinayno waxa waay odayaal badanaa iga dambeeyo. Waxaa aad iyo aad aan isla aragnay, isla falaqaynay muddo dheer ka bacday, odayaalka Soomaali weyn oo cidna ay ka maqneen maanta waxay soo jeedinayaan golaha baarlamaanka inaa mataqaanaa ay meel u saaraan ciidamada qalabka sido lacagtooda iyo maxaa ku idhaahdaa shaqaalaha iyo abaaraha oo ka dhacayo waddanka geeska gees, maxaa ku idhahdaa Rees Caseer iyo Rees Kacbooni abaarta ka dhacayso, Oo aan loo warhayn madaxweyne oo mar kastaba oo lacag leh, maxaa ku idhaahdaa, waddankana gadanayo inaas ku soo noqonnay oo waa cambaarahaynaa. Gadoomiyaha baarlamaankan waxaan leenahay iyo ku-xigeenadiisa, waddanka iyaga madaxweyne ka ah. Annaga odayaal Soomaali weyn haddii aan nahay, maanta waxaan soo jeedinaynaa oo kulankayna oo maanta uu xabaarsan yahay, odayaal badan ay iga dambeeyaan, waxaan soo jeedinaynaa in waddanka madaxweyne uu ka jiran, madaxweyne ay ka yihiin golaha baarlamaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintaan maanta iskugu nimid waxaa weeye dardaaran aan doonayno inaan la dardaaranno baarlamaanka, abaaraha inaanu ka hadalno, wixii kale oo soo raaca oo intaasi fayna inaan ku darno. Arrinta marka aan la dardaarmayna labada gole, golaha guurtida iyo golaha shacabka, waxaa weeye waxay maanta hayaan oo awood u leeyihiin oo berri ayna awood u helayn baa jira. Shacabkii Soomaaliyeed baa wakiil ka tihiin, ayakaa idin soo wakiishay. Soomaaliya waa 12 milyan, waa si hadda la qiyaaso 12 milyan dad ah ayaa korkiina saaran ood mas'uul ka tihiin. Culayska intaa la eg waxay idiin dhiibteen haddana meel cidle ay dhigtaan, adinka aakhire adduun la weydiinaya. Madaxweynihii hore ama dowladda hore waqtigooda waa ka dhammaaday, waxay soo maraanba. Haddeera marka la doonaya in la doorto maamulkii, madaxweynihii, wasiiradii, dowladdii baa hadda in la doortaa la doonaya. Cidda wax dooranayso oo loo wakiishay waa labadiina golo weeye. Marka ninkii ummaddan u qalmi lahaa oo dhibka haysta ka bixin lahaa yaa ladinka sugayaa, walaalayaalow. Nin lacag wato lacag bixinhayo uma socdo waddankan wax ka qabto. Lacagta ninka bixinhayo waxa weeyaan waa maalgasho oo maalgashanaya qasad dowladda inuu ku xado doonahayo weeye. Ninka 10 milyan bixinhayo marka la isku daro codkiisii, ninkan waddan buu u socdaa, wuxuu soo ninka qiyaasa fiiriya. Maalin dhaweeto madaxweyne amar buu soo saaray, canshuur ha loo u saaray meelihii canshuuraha laga qaadi jiray. Ma canshuur maxaa laga gaaraa? Dadka waa dhinteen, waa baaba'een. Hadda xoolihii baa is cunahaya, beri dadkaa is cunahaya masana. Hadda xoolaa is cunahaya, markay cunaa waayeen yaa xoolihii is cunayaan berri. Marka maxaa imaan? Dadka inay is cunaan imaanaysa. Marka lagama gaaraan leenahay. Marka madaxweyne, canshuur la soo qaadahaye, sidii kale oo wax la yeeli karahayo ayaa ha loo dhaco, ha loo raadiyo dadkaas. Waxaan leenahay marka golaha shacabka iyo golaha guurtada u sheegaynaa, abaarahaas xoogga saara si Ilaahay subxaana watacaala gacan waa nagu siinaya, ha loo dhaqaaqo. Haddii waxa loo socdo Ilahay lala kaashado, waxbaa waa hagaagayaan. Waxaan ku soo noqonayaa halkan iyo Galmudug. Walaalayaalow, aminkaan dhib lagama bixi kare. Waxaan ka codsanaynaa maamulkii iyo baarlamaankii ma is dhisay, wixii idiin qoranay ku kala baxa. Madaxweyne Cabdikariin waxaan leenahay, shalay waa nimanku doortee, shalay ma ay qaldaneen, maanta ma qaldaneen, waa ayakii. Haddii lagaa gar leeyahay tartiibta waxay tahay, walaalayaalow, hay waa mahadsantihiin, nin kale imaanaya meesha.
Waxaa isweydiin mudan oo walaalaheen inay isweydiiyaan aan rabnaa, maxaa isu keenay odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed? Shalay waxay ahayd Hawiye is haysta, Daarooda is haysta, Dira is haysta, Digil Mirifle is haysta, beeshanaada is haysata. Laakiin dhammaan dhibaatada maanta dalka ka jirta aana camimtay, aa isku keenkeentay. Maxaa yeele waxaan aragnaa dhaqanka Soomaaliyeed haddaan nahay beel kasta ha ka socdee, dalkii khatar inuu ku jiro. Taasna waxay keentay inaan ku midoowno. Markii la arki waayey dhibaatada ka jirta gobolladoo dhan, abaarta taagan, wax laga qaban waayey, baaqii horreeyey markaan sheegnayna dad aan istaahilina gobolladii loo diray. Waa joogaan kuwii wax u qaybin lahaa, kuwii wax u geyn lahaa, kuwii ka naxi lahaa. Ma ku kalsoonin dhaqan ahaan dadka wax loogu dhiibay. Wax dhiibistana waray ahayd maahan, wax loo geeyey male. Ilaa hadda dhibaatada waa taagan tahay. Ugu dambayntii waxaan maraynaaba xoolihii inay is cunaan oon weli ka dhicin dalkeenna. Webiyadiyaa guray, wax beer la yiraa iyo wax biyo la yiraa horta maba jiraanba. Ummadda in laga gaaray u baahan tahay. Dadkan isku haysta inay wax xukumaan, yaay xukumaayaan? Ummadda waa dhammaatay. Yay rabaan inay xukumaan? Dhaqaalaha may rabaan inay xukumaan? Derbiyaha may rabaan inay xukumaan? Waa kala garan weyne.
Waxaa ummaddan isu keenay inaan tilmaamo bixinno, talana aan siino. Golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo shacabkaba waxaan u sheegaynaa dalkan ayagu ka war dhowra meesha ay mariyaan. Ogaada, tagti timaada ka badan. Waxaad suubisaan wax dhammaanayay noqonayaan, laakiin idinka bannaankaad imaanaysiin muddo kastaba ha qaadatiine. Waxaad suubisaanna idinkaa meel lidin dhiga. Ummaddan waxay u baahan tahay madax caadil ah, diinta taqaan, Soomaalina u dhalatay. Ma aha dhalasha Soomaaliya. Hadda waxaaba timid dad dhalasha Soomaali qaatay aan Soomaaliba ahayn oo raba musharaxiin inay ka noqdaan dalkan oo ay xukumaanba. Golaha shacabka ay u taallaa. Hadday nimankaas noo keenaanne, ayagaa og meeshay geen doonaan. Waxay isleeyihiin 20-kan qof, 30-kan qof meesha isugu yimid maxay yihiin? Ummad walba waxay mas'uul ka tahay beesha ay ka timid, waa dad la doortay. Saxaafadaha waa ka aragtaan odayaashii mas'uulka ka ahaa dalkanay u badan yihiin dhaqan ahaan. Haddii warkooda aan la maqlina, waxbaa hallaabi doona. Walaalkeen maamulka Galmudug waa codsan lahay inuu tanaasulo, waxay bulshada keentana qaato. Maxaa yeelay maanta ummadda dhiig daata daawo uma aha, iska hor imaadna daawo uma aha. Waxaan ku jirnaa badbaado. Walaalkeen hanala gartay, asagana badbaadada dhinaca ka galo. Walaalkeen taasaan u soo jeedin lahayn, gaar ahaan beel ahaan iyo guud ahaan bulsha Soomaaliyeed ahaanba. Beel ahaan beesha Jareer weynaan ka soo jeedaa. Walaalkeen waxaan ka codsanaynaa in dhiig dambe uu daadanin, in tanasulaad laga helo. Guud ahaana odayaasha dhaqanka waa isla qabnaayo meesha nabad inay lagu soo dabaalo uu dhiig ku daadanin. Warkeenna badankiisa wuxuu ku qoran yahay dukumenti, qoraalkaasaana loo akhri doonaa. Meesha inaan kusoo gaabiyaan jeclahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, mudanayaal, marka hore aan u mahad celinno Ilaahayna samaystay, dad muslima naga dhigay, suuro geliya inaan halkan isugu nimaado annagoo ka hadlayna maslaxadda Soomaaliyeed. Ilaahay baa mahadsan. Taani waxaan u mahad celinayaa odayaasha Soomaaliyeed ee nabadoonnada ah, salaadiinta ah, aqoon-yahanka ah, isugu yimid maslaxad Soomaaliyeed, ayagoo u dhan xisaabihii Soomaaliya wax ku wadaagayda waayahan intii burburku nahayey oo qarankii naga burburay, iyagoo u dhan dadka isugu yimid inay maslaxadda halkan looga hadlay inay wax iska weydiiyaan, xaggee ku qumanta inay is yidhaahaan ayaan u mahad celinayaa. Cidu idinma soo qasbin, aragtidiinna isu kiin keentay, ciduna lacag idinma siin, damiir aad adinku leedihiin ayaad isugu timaadeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaan isugu nimid markaan gudagalo, waxaan isugu nimid dhowr qodob inaan maanta wax iska weydiino. Qodob waa abaaraha. Sidii hore loo sheegay, Ilaahay ha naga bixiyo. Ilaahay oo naga bixiyo mooyaane cid bini aadani nagama bixinayso abaaraha. Soomaaliya abaar adagaa ku dhacday 74-kii markii qarankii Soomaaliya jiray oo diyaaradaha lagu soo daldali jiray, siday ahayd si ka daran, si ka daran ayay ku sugan tahay Soomaaliya. Waxay u baahan tahay inaan anagu isgargaarno, Ilaahayna barino, Ilaahay u noqono, sidii raggii horeba ka dhawaajiyey. Ciddii islaam ah ama ciddii damiir u leh inay wax la baxdo, inaan idhaahno Ilaahay ha naga bixiyo, dadkuna ha isgargaaro. Soomaaliya way isgargaari kartaa, xoolay leedahay inay isgargaarto. Waxaan rabaa inaan ku lifaaqo qodobkaas abaarta. Dalka dowladaa ka jirtay, magac kastaba wax kastaba ha la ekaatee, dowladdii waxtarkeedii wuxuu noqday sidaad maqlaydeen inay madaxweynihii oo waqtigiisii dhammaaday oo intii waqtigiisu noolaa oo abaaruhu jireen aan tilaab qaadin, qorshe u dejin ama aan gurmad ha loo sameeyo xataa ugu baaqin.
Inuu leeyahay canshuura aan ku kordhino dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah iyo guryaha kuwa masaakiinta u joogaan canshuur ha laga qaado, aan canshuurta ku bixino. Waxaa isweydiin raba oo u baahan isweydiin dadkii Soomaaliyeed ee damiirka lihi waa ka damqadeen, Soomaalina waa isu damqataa, ayagaa isgargaara. Marka ma ayagaa isgargaaraya, ma wixii sadaqaysan lahaayeen ummadda ku gargaari lahaayeen haddii canshuur loo kor saaro, canshuurta xaggee la geynaya? Awatii ka badneed hore loo qaaday, maxaa wax looga sii waayay? Marka waxaa weeye taas waxay u eg tahay yaan waxba la siin ayay u eg tahay. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed isku tashada. Madaxweynahana waxaan leenahay waa nin walaalkeen oo Soomaali u dhashay oo Soomaali ah. Madaxweyne, xilkii aad u haydo ummadda waa waqtigii waa dhammaaday, canshuur dambe ma qaado ummaddaani ee ka dhaaf. Madaxweynaha taas intaasaan ka leenahay, canshuurtaa iska daa, iska iloow, ma qaadi karto ummaddu, iyagaa isgargaara, sadaqana iyagaa baxsanaya. Ganacsatada iyo dadka waxaystana waxaan ugu baaqaynaa inay ay gurmad sameeyaan, culimo owdiinka iyo inta waxaysataa inay isu gurmadaan, dadkana u adeegaan waxay u qaban karaan. Abaarta waxaan rabaa inaan intaas ka idhaah. Waxaan rabaa inaan halkan waxaa ku qoran warqad dardaaran ah oon ugu magac darra dardaaran. Dalku maanta waxaa ku sugan laba gole oo la yidhaha golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Markii hore waxaan rabaa anoo magacayga ku hadlaya iyo kiina intayna wada joogtaba inaan ugu hambalyayno intii hadda ay yimaadeen, doorashada ay sameeyeen, guddoonka ay doorteen, waa ugu hambalyaynaynaa. Annagoo og in dhinacyada looga dhegan yahay, annagoo og inay si kastaba ha ku yimaadeen, hadda iyagu ay maanta waxay garteen inay maanta xilkii hayaan. Waxaan leenahay waa idiin hambalyaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan idin leenahay xilkiina qabsada, wax si kastaba ku imaada. Waan ognahay siyaalo kala duwanaad ku timaadeen, cid idin necab iyo cid idin jecelba dalka maanta adinkaa madax ka ah, golihii shacabka iyo golaha sare ee aqalka loogu magac daray. Waxaan ognahay baarlamaankii inka horreeyey wuxuu xaaladiisa ku dhammaystay mooshin iyo inay maslaxadooda ku xiriiriyaan inay mooshin keenaan. Maslaxaddii Soomaaliyeed oo loo xil saaray, hadday ahayd dastuur, hadday ahayd sharciyo la dejiyo, hadday ahayd amni in laga hadlo, hadday ahayd in xukuumadda lala xisaabtamo, midna meel iska dhigeen. Waxaan idin leenahay maanta dalkii gacantiina ku jiraa, 329-ka xibnood oo aad tihiin labada gole. Ummadda Soomaaliyeed meel isgoysay taagan tahay. Isgoyska qofku hadduu istaago ama baabuuraa ku dila ama si fududa uga badbaadaa. Dalka ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, qaranka godka ku dhacay ee Soomaaliyeed, qaranka godka ku dhacay ee Soomaaliyeed siduu ku badbaadi lahaa ka fekera. Qaran Soomaaliyeedoo badbaadaa wuxuu ku badbaadi karaa inaydnaan dantiinna eegin, inaadnaan lacag eegin, inaydnaan maslaxad qaasa eegin, ee aad u soo jeedaan qaranka Soomaaliya siduu u toosi lahaa, inaad u qadaan, u dhafartaan. Taariikhay idiin noqonee, qaranka Soomaaliyeedna wuu badbaadaya. Waxaan rabaa inaan anigu ku darsado halkaa qodob ka tilmaamo, dadku se ila qabaan aana ogeyn, laakiin aniga aragtidayda ku weyn. Soomaaliya waa dad wada dhashay, waa dad isku diina, waa dad isku af ah, waa dad reer guuraay ah. Waxaad og tihiin dadkii ka soo guuray Mudug waxay degan yihiin Hiiraan oo naq u soo raaceen. Kuwii ka guuray ee gobollada dhexe iyo qaybo kale iyo waqooyi galbeed waxay degan yihiin bari, Xingalool iyo Nugaal iyo intii ka dhexayda, adigu Ilaahay idankiis ee dhulkaa bari naqii ka day isu raaceen. Ma noqon karaan federaal. Federaal waxa la yidhaahana saldhig looga dhigay. Waxaan kula dardaarmaynaa oo aan aniga kula dardaarmayaa, haddaad tihiin labada gole, Federaalkan ee sharcigan la leeyahay, sharciga qabyadaa lagu hayo oo gaaladu dhinacyada uga dhegan tahay oo ajnabigu dhinacyada uga dhegan yahay oo waqti la dhammaynaa aan la oqoon. Ilaahay ka baqa, isu taaga, dhammaystira. Soomaaliya ama ha qaadato federaal oo gacmeed ha isku gowracdo, ama ha qaadato midnimo iyo awood dowlad dhexe leedahay iyo gobollada oo maamul leh ha qaadato. U dhammaystira dastuur ay doorato, u soo jeeda, u dhafra. Soomaaliya sidaasay ku badbaadi kartaa. Kuma badbaadi karto in maalin kasta lagu hayo, in maalin kasta lagu hayo kuma badbaadi karto qarankii Soomaaliyeed. Qabyo qoraalka in lagu hayo, qabyo qoraalka in lagu hayo, yaa dhammaystiraya? Maanta cid uma maqna. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa ceelna uma qodna, ciduna uma maqna. Aqoon-yahan haddii aad lahaydeen 29-kaad ka mid tihiin, waayo arag haddii aad haydeen waa ka mid tihiin, gabdhihii Soomaaliyeed haddii aad haydeen waad ka mid tihiin. Maanta qarankaa godka ku dhacay isku badbaadiya, adinka oo shaqeeya oo dhibtooda oo qarankii Soomaaliyeed u adeega, waa qarankii Soomaaliyeed oo noola. Adinkoo bejiya oo baabuur qurxoon iyo guri qurxoon iyo mooshin ku aruurana, waa qarankii Soomaaliyeed oo taariikhdan adinkaa qaadanaya. Aad iyo aad u mahadsantihin, wabillahi tawfiiq.
Waa mahadsantihiin odayaasha Soomaaliyeed oo isugu yimid shirka kan Soomaaliyeed. Waa alxamdu lilaah, odayaal Soomaaliyeed oo ka hadlaya dhibaatada maanta jirto haddii la helay ama la heli doonana waa alxamdulilaah, in la heli doonana waa u malaynayaa. Waxaa la yidhi dheriga waxaa kar ka keena kulayl. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu inay kululaatay marka kan ay Soomaalinimo usoo noqon doonto. Allah u soo celiyo. Hees baa jirto oo waa Raadiya Muqdisho aan ka dhagaysan jiray anoo oo aan ciradaan lahayn oo intaan ka dhalin yar, oo ah "Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh?" Heestaas sibaa loo qaadi jiray, laakiin hadda waxay noqotay "Dalka waxaa iska leh kuwa dumiyo, dumarka qaxiyo laayaa iska leh, daaraha jeexdaa iska leh" ayay haddayay taagan tahay. Kuwa dumiyo dalka, kuwa dumiyo calanka, calanka dooriyaa iska leh, daaraha jeexdaa iska leh, dumarka qaxiyaa iska leh, maatada dooxdaa iska leh. Heeskaas wuxuu u gadoomay, sidaasuu u gadoomay. Laakiin waagii hore niman wadani ah oo dalka wuxuu yahay og ayaa qaaday, waana xaqiiq waaye hadda sida ayadaa inay tahay. Wixii la dhihi lahaa niman baa yidhi. Waxaan annagu leenahay hadda Ilaahay ha naga saaro abaarta, Ilaahay ha naga saaro, Ilaahay baa naga saari karo. Wadaadkii haddaaya yidhi waxaad ku tukataan caalamka waxaa iska leh Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa caalamka iska leh, Ilaahay baa cir iyo dhul wixii ku dhex jira Ilaahay baa iska leh oo makhluuqa. Annana muslim baannao waa garannaa in Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay marka abaarta naga bixiyo. Ilaahu abaarta naga bixi, Ilaahu abaarta naga bixi, Ilaahu dadkayga waa dhiban yahay, Ilaahu abaarta naga bixi. Golaha wasiirada oo waqtigoodu dhammaaday habeendeedu waxay yidhaahdeen waxaana loo soo sheegay 300 oo caruur iyo dad maataa inay u dhinteen oon iyo gaajo. Ilaahay baa dadkaas lahaa, Ilaahay baana qaatay. Ilaahay hana waraabiyo oo hana nooleeyo, Ilaahay baana noolayn karee. Intaas markaan ka gudbo, golaha baarlamaanku hadday wax gartaan waa lala hadlay. War dalku adinku gacantiinna ku jiraa. Xooluhu haddii ay god ku dhacaan saynta ayaa laga mindi looga mudaa, waana saasay xalaal ku yihiin. Dalkan god buu ku dhacay, waxaa maanta laydinka rabaa godka inaad ka soo saartaan. Sida la sheegay, taariikhduna waa idin sheegi doontaa. Dalka kanu wuxuu leeyahay xooluu leeyahay, bad buu leeyahay, wuxuu leeyahay berri hodan ah, lacag waa taallaa maanta. Alxamdulilah, Soomaaliya maanta maalin ka lacag badan tahay ma jirto. Kuwa lacagta haysto oo laga yaabo qaarkood wax badan ooy ka tabceen inaysan aqoonin. War Ilaahay xaggiisa u noqda oo dadka geliya walba lacagta aad haysaan. Qiyaamaad tegaysaan. Ninkii daar dheer dhisto iyo ninkii daar gaaban dhisto intaba karfan cad baa la gelinayaa, qiyaamay tegayaan. Wax alla waxay shaqeeyeenna waa la horkeenayaa, iyo ninkii madaxweynaha iyo ninkii maalin si xun u shaqeeyey.
Waxaan leenahay marka hantida aad haysataan waxba idinku tari mayse, ummadda Soomaalida oo dhimanayso ugu gargaara oo yacni maaragtay intii gaal gacanta loo horsan lahaa, lacagtu annagayna dhex taallaa, ha loo gargaaro dadka. Aniga warkayga waa soo gebagabaynayaa. Jawaariyow, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Jawaari, maanta shirguddoonnaad tihiin, waxaad haysataan 324, 329 mudane oo Soomaali ah ayaa meeshaas joogto. Ayagan ka rabnaa masiirka Soomaaliyeed iyo ilmahooda iyo kuwayaga iyo kuwo kale ayagan ka rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allaa weyn, adaa gacantaada weyntahay. Ilaahayo ummadaada u gargaar. Ilaah ummadaada gacantaada weyn u fidi. Ilaah ummadaada abaarta ka reeb. Ku dhintay, ku dhintay, oomay ugu haraada ugu dhinteen. Bismillaah. Xalana mitir mitiru u kiraysan yahay, waxaana ka warqaboo kirada ka qaada xildhibaanadii hore guddigoodii arrimaha dibadda. Calaa mitir $400 oo kiraha laga qaadaa. Ha la weydiiyo dadka shacabkaana, ha loogu gargaaro abaartu hayso. Xogogaalnimaan idin siinaa golaha shacabka ee cusub iyo qolaha aqalka sareba. Guddigii baarlamaanka ee arrimaha dibadda iyo guddiga maaliyadda ee baarlamaanka iyo guddiga amniga waa inay la xisaabtamaan golaha shacabka oo mudane Maxamed Cismaan Jawaari uu guddoomiyaha u yahay labadiisa ku xigeen. Ha la xisaabtamaano qarashkii dalka meeshuu yaal waa ogyihiin, meeshay dhigeenna waa ogyihiin, ciddii kula shirkoobeenna waa ogyihiin. Taas markaan ka baxo, Galmudug dad qabaa'ilahoo isu yimid ee tashaday ee aayahooda ka tashtay ee micnaha dastuur ay ku dhaqmaan samaystay ay ahaayeen. Hadda waxaan leeyahay yaan dhiig daadan, isu imaatinkiyo furfurmin. Waxaad qorateenood shalay ku heshiideen ku dhaqma. Wixii gar la gar ku siiya, wixii gar darana waa gar daratee bannaanka ka baxdhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkaygu intaas ugu kooban yahay.
Waxaan rabaa inaan akhriyo war-saxaafadeed ay soo saareen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed shir ay muddooyinkan ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Shirkaas odayaashu ay lahaayeenna qaanuunka iyaga u degsan oo u taariikhaysan wuxuu yahay bayaankii saddexaad oo ay ku soo saarayeen shirarka ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho. Bayaankan marka waa bayaankii ama baaqii saddexaad ee odayaasha Soomaaliyeed ay soo saareen. Taas ayuu jadwalkeedu uu yahay xisaabta u qoran odayaasha. Waxaan rabaa marka inaan baaqii akhriyo. Kow, wuxuu ku bilaabayaa baaqu dardaaran iyo tala soo jeedin. Shir ay isugu yimaadeen odayaasha Soomaaliyeed kaasoo looga hadlayay shir ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed kaasoo looga hadlayay dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira dalka oo ay ka mid yihiin abaaraha. Abaaraha dalka waxaa ka jira abaaro baahsan oo aafeeyey dad iyo dunyo intaba. Haddaba waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, in ay u gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed oo ay abaartu halakaysay una fidiyaan gurmad degdeg ah. Qurba joogta Soomaaliyeed waxaan iyagana ka codsanaynaa in ay u gurmadaan sidaasi la mid ah una fidiyaan ummadda Soomaaliyeed gargaar degdeg ah. Waxaan sidoo kale beesha caalamka iyo cid walba oo ummadda Soomaaliyeed ka danqanaysa, annagoo hadda ma dhahayno gaalaan u yeeranayna, laakiin beesha caalamka dadka muslimiinta ah ayaga ayaa hormood u ah, dadka muslimiinta ah ee waxhaysta ee dadkan muslimiinta ah walaalahooda ka naxaya inay iyaguna u gurmadaan oo xoolahooda ay wax ka siiyaan, dadkaasna si degdega loo kaalmeeyo. Maamul goboleedka Galmudug, waxaan aad uga xunnahay qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira maamul goboleedka Galmudug. Waxaana ka codsanaynaa siyaasiyiinta maamulkaas in ay u hoggaansamaan sharciga iyo nidaamka ay ku heshiiyeen, xaq dhowraana beelaha soo dhisay maamul goboleedka Galmudug, isqabqabsigoodana ku dhammeeyaan dhinaca sharciga.
Qodobka kale wuxuu yahay golaha shacbiga iyo aqalka sare. Marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa annagoo ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, guddoonada golaha shacbiga iyo aqalka sare guushii ay ka gaareen dhinaca doorashada. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kaloo idinkugu hambalyaynaynaa maadaama aad ku dhaqaaqdeen gurmadka abaaraha iyo wax uqabashada dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxa uu u dhaqaaqay inuu wax ka qabto dhibaatada abaaraha. Aqalka sare iyo baarlamaanku waxay u dhaqaaqeen oo ay u fadhiyaan inay wax ka qabtaan dhibaatada ka jirta abaaraha oo macnaha dadka tabaalaysan inay ay wax u qabtaan. Waxaan soo dhoweynaynaa arrintaas ku saabsan gurmadka aqalka sare iyo baarlamaanku ay u dhaqaaqeen inay dadka ku caawiyaan. Waxaan idinkula dardaarmaynaa masiirka ummadda Soomaaliyeed gacantiinna ayuu ku jiraa. Waa inaad dib uga soo celisaan haadaantii uu dalku ku dhacay, isla markaana aad soo doorataan hogaamiye dalka iyo dadka ku hogaamin kara cadaalad, sinaan iyo alla kacabsi, isuna keeni kara ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan golaha shacabka iyo aqalka sare ka codsanaynaa in ay wax ka qabtaan xuquuqaha ka maqan ciidamada qalabka sida kan shaqaalaha dowladda. Xuquuqdoodana waa in si degdega ay u meelmariyaan golaha shacabka iyo aqalka sare. Mideeda kale, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waxa uu soo saaray bayaan uu canshuurta uu ugu dallacayo ama uu canshuur cusub ku soo kordhinayo dekedda iyo airboorka iyo ilaha dhaqaalaha. Canshuurahaasoo uu ku sheegay in wax loogu qabanayo abaaraha dalka oo dadka lagu gargaarayo. Sida uu yidhi madaxweynuhu, in abaaraha uu wax ugu qabanayo canshuurtaas, macnaha waa hadal aan maaragtay marnaba aanay soo dhoweynin odayaasha Soomaaliya. Hase yeeshee waa mid ayaan darro ah xilli uu dalku ku jiro abaaro in madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ku dhaqaaqo canshuur kordhin halkii dadkaas tabaalaysan wax loogu qaban lahaa, iyadoo dalkuna uu ku jiro xaalad abaar. Sidaa daraaddeed waxaan golaha shacabka iyo aqalka sare ka codsanaynaa in aan lagu kordhin canshuuraha shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ay u istaagaan sidii wax loogu qaban lahay abaarahaas. Wabilaahi towfiiq.
Qodobaan ku adkaynayaa labadaas qodob oo ah warqadaana waa dardaaran. Waxaan maanta isugu nimid dardaaran, waxaana la dardaarmaynaa labada aqal. Maxaan kula dardaarmaynaa? Nin kasta gurigiisa iyo hooyadiiyo wax ka dhibay hadduu wax dhibo. Waxaan idiin sheegaynaa, waxaan kula dardaarmaynaa waa isbeddel. Qof sharaf leh oo diinta taqaana oo dalka taqaana inaad noo soo dooratiin. Adinkana walxay idin tare, dalkana walxay tare, ilmihiinana walxay tare, hooyadiina walxay tare. Laakiin ha noo soo doorana lacagaan qaatay hebel noo doorta, mana anfaco. Intaad Ilaahay ka baqdiin, 4ta sano soo socota dadkan iyo dalkan wax badbaadiya oo ummadda la sima oo dowladaha adduunka la sima noo soo doorta. Maanta hilib ceeriinaan nahay, wixii bisleeyahayana waa adiga. Haddaadan saas yeelina, balaayo Allahay kulli oo waxna anfaca aadan noo keenin oo lacag dooratiin, Rabbigii subxaana wa tacaala ayaan baryaynaa balaa Allahay kulli. War wax noo tara noo soo doorta. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa abaaraha ka jira waddanka, rag badanna waa ka hadlay. Maanta ma gaarin waddanku meeshuu marhayay. Ama abaar waxaan ka gartaa abaartii 74-tii oo Sablaale iyo dadka la geyn jiray aan ka gartaa abaarta. Abaartaas nin sharaf lahaa oo dawliya oon iska raacdaynay aana xukumayo.
Waa ogeedeen inta diyaaradda hoosteeda raashinka loogu keenayo. Nasiibkaas waana dhaafay. Maantay abaartii waa timid. Yaa dawliyo noo joog? War Jawaariyow, bergaas waa joogtay oo goobjoogaad ahayd. Maantana adaa aqalka baarlamaanka adaa guddoomiye u ah, guddoomiye kaloo aqalka sarre waa jira. War labada aqalow, labadiina mas-uulintuusha tagtay waa joogteen. Niman wadaniyaa tiinoo wax soo qabteen, wax tara ummadda, wax tara. Waxaan maqlay maalin in la yidhi nimanka soo sharxa 50% ayaa la sii abaara. Waa ku mahadsantihin, wax baad qabateen, laakiin tallaabada sii qaada. Waxaan kaloo maqlay wasiiradu inay u gooyeen bil oo dheen abaaraan u gooyeyna. Waanu iska daba raacdays, laakiin bil ka badana laynka rabo. Mid waa midaas, waa xagga abaaraha iyo xagga xildhibaanada. Waxaan kaloo daba dhiganayaa oon ku gaadayaa halkan Galmudug. Waxaan maqlayay in dagaal ka jiro, dagaalkuna uu dagaal siyaasadeed yahay, in odayaala leeyihiin waa gelayna. War oday waxay uga dhammaatay maalintuu xildhibaanada soo saaray. Xildhibaanada maalintaan qornay ee soo saarnay, beel walba la timid, beelaha tegay ayay oday uga dhammaatay. Shuruucda lagu dhaqmaayo waa soo dejiyey, waa la sameeyey, sharciyaa la sameeyey, waa la wada seexay, ergadii waa seexay. Sharcigaas waxuu idin fara ku dhaqaaqa. Odayga idiin yimaadna adinka saad kula dhaqmaya idinka yara xildhibaanada la hadla. War xildhibaanadaas soo doortay madaxweynaha oo saxiixiisa ay ku yimideen, madaxweynaha ayaa soo doortay, meerkaa soo doortay mase xildhibaano? Xildhibaanaha soo doortay. Waa inay xildhibaanada uga dambeeyaan. Odayna wax kama tari karo, odayna wax uguma yaallo. Oda masiirkiisu waa dhamaaday. Hadduu Cabdi Karin idan anfacan qaatan iyo xildhibaanada, hadduusan idan anfacina banaanka soo dhiga saad soo dhigtay. Taasaan kula tala. Dagaalna ka dhici maayo, lagu dagaali maayo, qabiil qabiil ku duulaa ma jirto. Nin walba xildhibaan oo la yimi. Aniga in la hadlaa 12 nin ay matasha beesha aan ka soo jeedo, nin kastana saasay u matashaa. 12-ka ninka ka hor yimaado iska dhiciyo oo ii yimaado oday. Taasaan leeyahay, waa dastuuraa lagu soo doortay, buugaa u yaalla, buugga raaca. Warka waa badiyey, shirka inaan soo xiray anaa ugu dambeeyey inaan xiro. Shirkuna waa noo xiran yahay.